Bal qiyaas inaad ku soo toosto adduun halka bannaanka u bixidda xitaa hal ilbiriqsi ay ka dhigan tahay inaad qabow ugu dhimato. Ma jiraan guryo, ma jiraan dalal, ma jiro cir, ee waxaa jira baraf aan dhammaad lahayn. Dadka keliya ee baniaadamka ah ee weli nool waxay ku xaniban yihiin gudaha tareen muddo 17 sano ah socda isaga oo aan weligiis istaagin. Laakiin tareenkani ma aha hoy, waa xabsi taayiro ku socda. Afka hore, dadka hodanka ah waxay ku nool yihiin diirimaad, waxay cunaan cunto dhab ah, waxayna cabaan champagne oo u dabaaldegaan sidii in dunidu aysan weligeed dhammaan. Laakiin dhabarka dambe, dadka saboolka ah ayaa mugdi lagu dhex ciriiriyey, gaajaysan, la garaacayo, waxaana la siinayaa xirmooyin borotiin madow oo karaahiyo ah si ay u noolaadaan. Maalin kasta waxaa loo sheegaa isla xeerka: meeshaada joog, gaajadaada aqbal, weligaa horay ha u dhaqaaqin. Laakiin markaas carruurta qaybta dabada ayaa bilaaba inay baaba'aan. Hal nin ayaana ogaada in dadka qaybta hore ay qarinayaan wax aad u naxdin badan. Maalintan wuxuu bilaabayaa kacdoon gaari kasta u gudbi doona ilaa mishiinka. Laakiin marka ay sii dhowaadaan qaybta hore, waxay sii ogaanayaan hal run oo cabsi leh: dunida qabow ee bannaanka laga yaabo inaysan ahayn qarowga dhabta ah. Qarowga dhabta ah waa waxa tareenka sii noolaynaya. Sheekadu waxay bilaabanaysaa kadib markii baniaadamku isku dayay inuu joojiyo kulaylka caalamiga ah isagoo kiimiko ku sii daayay hawada. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu qaboojiyo dhulka, badbaadiyo meeraha oo ilaaliyo mustaqbalka. Laakiin taa beddelkeeda wax walba si xun ayay u qaldameen. Heerkulku aad buu hoos ugu dhacay, dunidii oo dhan way barafoobtay, magaalooyinkii way burbureen, badihii waxay isu beddeleen baraf, kaymihii way dhinteen, dalalkiina baraf ayaa hoostiisa ku baaba'ay. Wakhti gaaban gudaheed dhulku wuxuu noqday dhul baraf ah oo cidla ah, halkaas oo uusan qof baniaadam ah ku noolaan karin. Laakiin nin awood badan ayaa u diyaar garoobay musiibadan. Wuxuu dhisay tareen weyn oo leh mishiin aan weligiis istaagin. Tareenkani wuxuu ku wareegaa meeraha oo dhan marar badan, isagoo dhex maraya baraf, baraf, buuro iyo magaalooyin dhintay. Dadka gudaha ku jira, tareenku ma aha oo keliya gaadiid, ee waa adduunka oo dhan. Sannado ayaa dhaafa, tareenkuna wuu sii socdaa, baniaadamkuna weli way nool yihiin. Laakiin badbaadadu waxay abuurtay nooc cusub oo xabsi ah. Afka hore ee tareenka waxaa ku nool dadka hodanka ah, kuwa awoodda leh iyo kuwa la doortay. Waxay haystaan dhar nadiif ah, qolal diiran, cunto cusub, music, xaflado, iskuul, goobo quruxda lagu hagaajiyo iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin si ay isaga dhigaan in noloshu weli caadi tahay. Laakiin dhabarka ugu dambeeya waxaa ku yaala qaybta dabada. Tani waa meesha lagu tuuray rakaabkii ugu saboolsanaa. Markii tareenku markii ugu horreysay dhaqaaqay, looma casuumin, waxay xoog ku galeen si ay u badbaadaan. Sidaas darteed dadka awoodda leh waxay ula dhaqmaan sida dambiilayaal. Rakaabka qaybta dabadu waxay ku nool yihiin mugdi, waxay isdul seexdaan, waa wasakhaysan yihiin, gaajaysan yihiin, mar walbana waxaa ilaalinaya askar hubaysan. Cuntadooda keliya waa xirmooyin borotiin madow oo karaahiyo ah oo loo qaybiyo sida quudinta xoolaha. Maalin kasta askartu waxay yimaadaan oo xusuusiyaan inay iyagu ka tirsan yihiin meesha ugu hoosaysa. Su'aalo ma jiraan, iska caabin ma jirto, rajo ma jirto. Dadkaas waxaa ka mid ah Curtis, nin aamusan laakiin aad u go'aan adag oo sannado badan daawanayay, sugayay oo qorshaynayay. Curtis uma dhaqmo sida geesi, waxa uu gudaha ku sidaa xanuun, wuxuuna si cad isu neceb yahay wax uu hore u sameeyey. Agtiisa waxaa jooga Edgar, nin ka yar oo Curtis u arka sida walaal ka weyn. Sidoo kale waxaa jira Gilliam, oday noqday hogaamiyaha ruuxiga ah ee qaybta dabada. Hal gacan iyo hal lug ayuu waayey, laakiin qof walba wuu ixtiraamaa sababtoo ah wuxuu dadka siiyaa rajo marka aysan waxba u harin. Curtis wuxuu aaminsan yahay in wakhtigii la sugi lahaa uu dhammaaday. Wuxuu og yahay in askartu awood leeyihiin, wuxuu og yahay in qaybta hore wax walba maamusho, laakiin wuxuu ogaaday wax yaab leh: askartu laga yaabo inaysan mar dambe haysan rasaas dhab ah. Sannado badan askartu waxay cabsi u adeegsanayeen inay ku xakameeyaan qaybta dabada. Waxay qoryaha ku fiiqaan, amaro ayay qayliyaan, waxayna garaacaan qof kasta oo iska caabiya. Laakiin Curtis wuxuu u malaynayaa in qoryuhu madhan yihiin, maxaa yeelay rasaastu waxay noqon lahayd wax aad u qaali ah kadib sannado badan oo sidan ah. Haddii uu sax yahay, qaybta dabadu waxay haysataa fursad. Haddii uu qaldan yahay, qof walba wuu dhimanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, maamulka tareenka ayaa qaybta dabada yimid, waxaana hogaaminaysay haweeney naxariis daran oo lagu magacaabo Mason. Waa haweeney yaab leh, riwaayad badan oo si buuxda ugu daacad ah abuurihii tareenka. Waxay jeedisaa khudbado ku saabsan nidaamka iyo isku dheelitirka, iyadoo dadka saboolka ah u sheegaysa in qof walba uu joogo meesha loo qoondeeyey. Sida ay sheegtay, kabtu waxay leedahay cagta, madax xidhkuna wuxuu leeyahay madaxa, qaybta dabadu waxay leedahay gadaasha, mishiinkuna wuxuu leeyahay hore. Aabe lagu magacaabo Andrew ayaa xakamayntii lumiya markii askartu isku dayaan inay wiilkiisa yar ka kaxeeyaan. Carruurta qaybta dabada mararka qaar waa la doortaa oo waa la kaxeeyaa, laakiin qofna ma garanayo sababta. Andrew wuxuu bilaabaa inuu iska caabiyo, isagoo si quus ah u doonaya inuu badbaadiyo ilmahiisa. Ciqaab ahaan, askartu waxay ku qasbaan inuu gacantiisa ka dhex bixiyo dalool ku yaala gidaarka tareenka. Bannaanka, dunidu waxay ahayd mid si aan la qiyaasi karin u qabow. Gacantiisa waxaa loo bandhigay hawada qabow ilaa ay isu beddesho baraf adag. Kadib waxay ku jebiyaan dubbe. Dhammaan qaybta dabadu daawanaysaa iyagoo argagaxsan. Tani waa waxa qaybta hore ku samayso qof kasta oo iska caabiya. Laakiin halkii ay Curtis jebin lahayd, daqiiqadani waxay xaqiijisay wixii uu horay u ogaa: mar dambe sidan kuma sii noolaan karaan. Wakhti yar kadib, Curtis wuxuu helayaa fariimo qarsoodi ah oo lagu dhex qariyey xirmooyinka borotiinka. Qof ka tirsan qaybta hore ayaa caawinaya. Fariimuhu waxay u sheegayaan goorta uu dhaqaaqayo iyo waxa uu samaynayo. Curtis ma garanayo qofka soo diraya, laakiin xogtu aad bay muhiim u tahay in la iska indhatiro. Markaas daqiiqadii ugu dambaysay ayaa timid. Rakaabka qaybta dabadu waxay bilaabayaan kacdoonkooda. Markii askartu gudaha soo galaan, Curtis wuxuu bilaabaa tallaabadiisa. Wuu weeraraa, kuwa kalena way raacaan. Qaybta dabada ee ciriiriga ah waxaa ka qarxa fowdo. Dadku waxay ku dagaalamayaan feedho, tuubooyin iyo wax kasta oo ay gacanta ku dhigi karaan. Askartu waxay isku dayaan inay qoryo ku cabsi geliyaan, laakiin Curtis wuxuu qaataa khatarta oo wuxuu caddeeyaa runta: qoryuhu waa madhan yihiin. Markii ugu horreysay muddo 17 sano ah, rakaabka qaybta dabadu waxay bilaabaan inay hore u socdaan. Waxay jebiyaan albaabadii ugu horreeyey, waxayna qabtaan Mason si lama filaan ah. Dadkii noloshooda oo dhan ku noolaa cabsi waxay ogaadaan wax awood leh. Qaybta hore waa la caqabadayn karaa, laakiin gaari kasta oo tareenka ka mid ah oo hor yaalla waa adduun cusub. Adduun kastana wuxuu leeyahay khatar u gaar ah. Curtis wuxuu og yahay inaysan si indho la'aan ah hore ugu.
Carari karin. Waxay u baahan yihiin qof fahmaya albaabada. Qayb kasta oo tareenka ka mid ah waxaa kala sooca albaabo qufulan, albaab kastana waxaa maamula nidaam amni. Waxaa jira hal nin oo keliya oo furi kara, Namgong Minso, injineerkii naqshadeeyey nidaamka albaabada tareenka, laakiin isaga xabsi ayaa lagu hayaa. Curtis iyo kooxdiisu waxay gaaraan qaybta xabsiga, waxayna Namgong ka helaan isagoo ku xiran qol u eg sanduuq, iyadoo ay la joogto gabadhiisa Yona. Namgong wuxuu qabatimay daroogo laga qashin warshadeed, wuxuuna diidayaa inuu caawiyo ilaa mar kasta oo uu albaab furo la siiyo daroogadaas dheeraad ah. Curtis kuma kalsoona, laakiin wax doorasho ah ma haysto. Namgong wuxuu noqdaa furahooda u horseedaya qaybta hore. Kooxdu waxay u gudubtaa hal albaab mar kasta, albaab kastana tareenku wuxuu noqdaa mid sii yaab badan. Sannado badan oo mugdi iyo gaajo ah kadib, rakaabka qaybta dabadu waxay si lama filaan ah u arkaan waxyaabo ay iloobeen inay jiraan. Waxay helaan gaari aquarium ah oo ay ka buuxaan kalluun. Waxay arkaan biyo nadiif ah, dhir cagaaran iyo meelo nadiif ah. Tareenku ma aha oo keliya mashiin, waa nidaam nololeed macmal ah oo dhammaystiran. Laakiin tani waxay sidoo kale muujinaysaa wax aad u dhib badan. Dadka qaybta hore weligood ma aysan la tacaalin dhibaato, wax walba way haysteen. Intii qaybta dabadu gaajo ku noolayd, qaybta horena waxay ku noolayd raaxo. Curtis iyo kooxdiisii waxay sii wadaan horay u socodkooda ilaa ay galaan gaari madow oo ay ka buuxaan askar wejiyada qarsaday oo faasa sita. Raggan ma ahayn ilaalo caadi ah, waxay u diyaar garoobeen dagaal. Kadib tareenku wuxuu dhex maraa tunel dheer, iftiinkiina wuu damayaa. Dagaalku wuxuu ku bilaabmaa mugdi buuxa. Askartii wejiyada qarsanayd waxay si arxan daran u weeraraan Curtis iyo raggiisuna way iska caabiyaan, laakiin rakaabka qaybta dabadu ma ahayn dad tababaran. Waxay ahaayeen dad quus ah oo badbaaday, kuwaas oo ku dagaalamaya dilayaal xirfad leh gudaha marin bir ah oo cidhiidhi ah. Dadku way dhacayaan, qaylada argagaxa ayaa mugdiga buuxisa. Markii tareenku tuneelka ka soo baxo, muuqaalku wuxuu noqdaa mid aad u naxdin badan. Rakaab badan oo qaybta dabada ah ayaa dhintay. Edgar waa la qabtaa. Curtis wuxuu helayaa fursad uu ku badbaadiyo, laakiin isla wakhtigaas Mason waxay isku dayaysaa inay baxsato. Curtis waa inuu kala doortaa inuu badbaadiyo Edgar, ninka dada yar ee si buuxda ugu kalsoon isaga, ama inuu qabto Mason, haweenayda ka caawin karta inay gaaraan qaybta hore. Curtis wuxuu doortaa hawsha. Edgar waa la dilaa, Curtis wuu badbaadaa, laakiin wax gudaha kaga jiray ayaa sii burbura. Kani mar dambe ma ahayn kacdoon oo keliya, wuxuu isu bedelayaa naf hurid. Dagaalka kadib, Curtis wuxuu sii wadaa horay u socodka isagoo wata dadka sii yar. Tallaabo kasta dhiig ayay ku kacaysaa, laakiin dib ugu noqoshadu suurtagal ma aha. Waxay sii maraan gawaari tareen oo badan. Farqiguna wuxuu noqdaa mid sii waalan. Hal gaari waxaa ka buuxa dad sushi ka samaynaya kalluun cusub, gaariga kalena waa fasal carruurta lagu barayo inay abuuraha tareenka u caabudaan sida ilaah. Macalimadu si macaan ayay u dhoola caddaynaysaa iyadoo maskaxdooda ku buuxinaysa dacaayad. Waxay u sheegaysaa in mishiinku yahay mid weligiis jira, abuuruhuna yahay mid quduus ah, iyo in qof kasta oo qaybta dabada jooga uu yahay caajis, wasakh iyo khatar. Carruurtu erey kasta way rumaysan yihiin. Curtis wuxuu arkayaa in qaybta hore aysan keliya xukumin jirka, ee ay sidoo kale xukunto maskaxda. Si lama filaan ah, rabshad ayaa mar kale qaraxda. Macalimadii waxay si qarsoodi ah u hubaysnayd, weerar kalena wuu bilaabmaa. Curtis iyo kooxdiisu si dirqi ah ayay uga badbaadaan. Dad badan oo kale ayaa dhinta. Kacdoonkii wuxuu sii yaraanayaa, laakiin Curtis wuu sii socdaa, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay in gaarista mishiinka ay tahay habka keliya ee wax walba lagu bedeli karo. Markay si qoto dheer ugu sii socdaan qaybaha hore, waxay galaan gawaari ay ka buuxdo raaxo aan dhammaad lahayn. Rakaabka hodanka ahi way cabbaan, way ciyaaraan, way sakhraamaan oo way dabaaldegaan sidii in dunida bannaanka aysan weligeed dhammaan. Waxay ku raaxaystaan sawnooyin, naadiyo, iftiinno midabyo badan leh, dharka qaaliga ah iyo raaxo aan dhammaad lahayn. Indhahooda, dhibaatada ka jirta dhabarka tareenka waa wax aan muuqan. Curtis wuxuu daawanayaa dadkan oo xafladaynaya, iyadoo saaxiibadiis ay dhinteen dhowr gaari oo keliya gadaashiisa. Cadaalad darradu waxay ku dhowdahay inaan la adkaysan karin, laakiin Namgong wuxuu arkayaa wax kale. Mar walba wuxuu eegayaa bannaanka si ka duwan qof kasta oo kale. Ma aaminsana in dunidu gebi ahaanba dhimatay. Wuxuu arkay isbeddello ka dhacay barafka. Wuxuu malaynayaa in barafku dhalaalayo. Wuxuu aaminsan yahay in bannaanku mar kale noqon karo meel lagu noolaan karo. Curtis ma doonayo inuu taas maqlo. Isaga hawshu waa mishiinka. Mishiinku wuxuu maamulaa tareenka. Qofkii maamula mishiinka wuxuu maamulaa adduunka. Laakiin Namgong wuxuu aaminsan yahay in tareenka laftiisu yahay xabsiga. Ma doonayo inuu qabsado mishiinka, wuxuu doonayaa inuu tareenka ka baxo. Tani waxay abuurtaa xiisad u dhexaysa labadooda, sababtoo ah labaduba waxay u dagaalamayaan xorriyad, laakiin mid walba xorriyadda si ka duwan ayuu u qeexayaa. Ugu dambayn, kadib markii ay kasoo gudbeen adduunyada yaabka leh ee rabshadaha badan ee tareenka, Curtis wuxuu gaaraa qaybta ugu dambaysa ee ka horraysa mishiinka. Hadda waxaa haray dad aad u yar: Curtis, Namgong iyo Yona. Markaas Curtis wuxuu soo bandhigayaa sir uu sannado badan xambaarsanaa. Markii dadka saboolka ahi markii ugu horraysay xoog ku galeen qaybta dabada, ma jirin cunto, ma jirin nidaam, ma jirin rajo. Dadku waxay noqdeen kuwa quus ah. Waxyaabo aad u xun ayaa dhacay. Kuwa xoogga leh waxay waxyeeleeyeen kuwa tabarta yar. Dadku waxay sameeyeen waxyaabo ay u sameeyeen oo keliya inay u badbaadaan, waxyaabo aysan weligood naftooda ka cafin karin. Curtis wuxuu qirayaa inuu isaguna ka mid ahaa. Waxa uu xusuustaa mugdigii maalmahaas ugu horreeyey. Waxa uu xusuustaa sida Gilliam uu jirkiisa u huray si uu dadka uga joojiyo inay noqdaan bahalo. Waxa uu xusuustaa in odaygu uu qaybo ka mid ah jirkiisa u huray inuu dadka kale quudiyo, ficilkaas nafhuridda ahna uu wax walba bedelay. Curtis sannado badan ayuu naftiisa necbaa, taasina waa sababta uu doonayo inuu gaaro qaybta hore. Ma aha inuu aaminsan yahay inuu yahay qof aan wax qalad ah lahayn, ee waa inuu aaminsan yahay in qof uu qaado dembiga oo uu nidaamkan soo afjaro. Markaas albaabkii mishiinka ayaa furmaya. Curtis waxaa lagu casuumayaa gudaha. Markuu gaaro qaybta hore, ugu dambayn wuxuu la kulmaa Wilford, abuurihii tareenka. Curtis wuxuu filayay inuu la kulmo bahal, laakiin Wilford waa degan yahay, fahmo badan yahay oo ku dhowaad naxariis badan. Wuxuu Curtis u soo dhowaynayaa sidii kulankani mar hore loo qorsheeyey. Markaas runta dhabta ah ayaa soo baxaysa: kacdoonku ma ahayn shil, waxaa la maamulayay. Wilford iyo Gilliam ayaa si wada jir ah uga shaqaynayay fariimihii qarsoonaa, wakhtigii loo doortay, kacdoonkii iyo dhimashadii. Dhammaantood waxay qayb ka ahaayeen sixitaan la qorsheeyey. Tareenku wuxuu leeyahay khayraad xadidan. Dad aad u badan waxay abuuraan isku dheelitirnaan.
Laan. Sidaas darteed dhowrkii sano mar Wilford wuxuu oggolaadaa in kacdoon uu dhaco. Dadka saboolka ahi way kacaan, dad badan ayaa dhinta, tirada dadka waa la yareeyaa, tareenkuna wuu sii socdaa. Kacdoonkii Curtis u aaminsanaa inuu yahay xorriyad run ahaantii wuxuu qayb ka ahaa nidaamka. Xitaa xanaaqiisa waa la isticmaalay. Curtis aad buu u burburaa. Markaas Wilford wuxuu u bandhigaa mishiinka. Wuxuu sharxayaa in tareenku u baahan yahay hogaamiye. Wilford waa duqoobay. Curtisna wuxuu caddeeyey inuu yahay qof ku filan inuu bedelo. Mishiinku waa inuusan weligiis istaagin, nidaamkuna waa inuu sii socdaa. Dadka saboolka ahi waa inay sabool ahaadaan, dadka hodanka ahna waa inay ku sii noolaadaan raaxo. Nidaamku waa inuu sii noolaadaa. Hal daqiiqad. Curtis wuu damcayaa kadib wax kasta oo uu waayey. Wuxuu hadda taagan yahay meeshii uu ku riyoonayay inuu gaaro. Wuxuu maamuli karaa tareenka, wuxuuna noqon karaa ninka qaybta hore jooga. Laakiin markaas Yona waxay wax ka ogaanaysaa meel ka dambaysa qaybta sagxadda. Ilmo yar oo ka yimid qaybta dabada ayaa ku xaniban gudaha mishiinka. Mishiinku sixir kuma shaqeeyo weligiis. Qaybo ka mid ah ayaa xumaaday maadaama dadka waaweyni aysan geli karin meelaha cidhiidhiga ah ee mishiinka. Wilford wuxuu carruurta u isticmaalaa qaybo bedel ah. Carruurta laga soo kaxeeyo qaybta dabada waxaa si khasab ah loogu dhex daraa mishiinka, iyagoo qof walba laga qariyey oo u shaqaynaya sida qaybo nool. Curtis ugu dambayn wuu fahmay: tareenku ma badbaadinayo baniaadamka ee isaga ayuu ku quudanayaa. Nidaamka oo dhan wuxuu kusii noolaanayaa isagoo huraya kuwa ugu tabarta yar. Tani waxay burburisaa dhalanteedkii ugu dambeeyey. Curtis wuxuu ka tanaasulaa fursaddii uu hogaamiye ku noqon lahaa. Wuxuu naftiisa u huraa inuu ilmaha ka badbaadiyo mishiinka. Namgong wuxuu isticmaalaa daroogadii qaraxda ahayd si uu u qarxiyo albaabka tareenka. Wuxuu aaminsan yahay in bannaanka laga yaabo in lagu noolaan karo, taasina ay tahay fursadooda keliya ee dhabta ah. Qaraxu wuxuu dhex maraa tareenka. Isla wakhtigaas baraf buur ayaa ku dhaca. Tareenkii wuu shilmaa, mashiinkii qumana ugu dambayn wuu istaagaa. Gawaari badan ayaa burbura, dunidii gudaha tareenka ahaydna way burburtaa. Rakaabkii badankood way dhintaan. Nidaamkii aan dhammaadka lahayn ee baniaadamka xukumayay muddo 17 sano ah wuu dhammaadaa, laakiin laba qof ayaa badbaada. Yona iyo wiilkii yaraa waxay kasoo gurguurtaan burburka tareenka iyagoo u baxaya dunida bannaanka ee barafaysan. Markii ugu horraysay noloshooda kuma jiraan gudaha tareenka, waxay taagan yihiin dhulka. Hawadu waa qabow, barafkuna waa aan dhammaad lahayn. Dunidu waxay u muuqataa mid madhan, laakiin markaas waxay arkaan wax aan la rumaysan karin: bahal polar bear ah oo nool. Tani waxay ka dhigan tahay in noloshu weli bannaanka ka jirto. Dunidu gebi ahaanba ma dhiman. Mustaqbalka baniaadamku laga yaabee inuusan ku jirin mashiin. Taa beddelkeeda, sheekadu waxay ku dhammaanaysaa fikrad qoto dheer. 17 sano dadku waxay aaminsanayeen in badbaadadu tahay in lagu sii xanibnaado nidaam ku dhisan cabsi, dabaqado iyo nafhurid, laakiin laga yaabee in badbaadada dhabta ahi aysan weligeed ku saabsanayn ilaalinta tareenka. Laga yaabee inay ku saabsanayd geesinimada aad ku leedahay inaad bannaanka u baxdo. Oo rajadaas ugu dambaysa ayay sheekadu ku dhammaanaysaa. Waad ku mahadsan tihiin dawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, haylaabin inaad subscribe dhahdo, like-na saarto, hana iloobin inaad gambaleelka furato. Waa inoo iyo muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.